Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaare Channel. Hadday tahay markii kuugu horreysoodna soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawow channelka, please follow garee, share garee, like gareeya. Meel dheer idinkana gaarsiisin, aad iyo aad waan idinkaga mahad celinaynaa. 2000 aan gaarnay, maasha Allah, 2000 aan buuxinay, 100,000 oo u dabaaldegaynaa insha Allah sanadkan dhammaadkiisa. Aad iyo aad waa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteyda. Caawana maxaa idiin wadaa? Mrs Wall iyo Somali Cowboy, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa guurkiina guur khayr, gurigiina gurinaga yaa khayr. Waxaan kule arooska waa sugi la-aanay, naga aroos asxaabe, naga guursada labadiina idin leeyahay, maasha Allah. Gagaadkiina maalinka Maraykan tagta ilaa hadda waa idin fiirsanoo le seewa asxaabe. Yaa soo dhawaada, daawasho wanaagsan.
Maxaa ii guursatad? Waxaa ii qarsanaysid?
Maya, adigaa ku yiri markii la isguursado 100% waa la isdhexgelaya ku dhahay.
No, labadii markaa isguursatiin horta ilaahaa dhahay bo marka ninkaaga iyo naagtaada halaa tihiin, anan hantidiinana hal waaye.
Soomaaliya ma jirto taas. Adi ani hadda haddaa isguursano mise woley ya 20% keliya hantideeda ku sheegay, inta kale aa kaa qarsado, dood ma ka qabtaa?
Hee. Halad waaye. Adi ani adataa isguursan, hantidaada 50 iyo 50 aan ka leenahay.
Wixiyga anaa leh, 8 sana usoo jihaadaya, dhul iyo ciraa u galay. Soomaali Lottery waxay ka aaminsaneed iyo hadda waxay ka aaminsan tahay labay kala tahay waagaas.
Ana horta waagaas waxaa igu soo dacwoweysa markaa Maraykan imaad macna ila soo sheekeysana. Horta su-aalaa ku weydiinaya.
Abaa walaa horta kula socday kow dheh.
Kow.
Laakiin waxaa is dhahay tan waa weynka waaye, xitaa dhegjalaq ma ku siinayso.
Lamo.
Lamadaas meeshaas ku egtaa baash waxaa kala hortaa.
Su-aalaa ku weydiinaa, fanaaniinta oo Muqdisho inta ma la keeni karo?
Gabadhii Fanaaniinta?
Haa.
Fanaaniinta waxay ku imaan karaan yes, laakiin inaa caan ahaatid Sharma Boy markano barnaamijku ku imaaday inaan sheegin ma rabne.
May kor u baxsan dadkaas iska dhaaf. Fiiri, fanaaniin hadda haddii lasoo wadaayo, fanaaniin badan waa la rabaa in lasoo kaxeeyo.
Laakiin waa lasoo kaxayn karaa, laba cali isma weydiinayso.
Easy miya?
Easy waay. Waxaa keliya laga rabaa juhdigaas Soomaalida Maraykanka inay gasho. Wallahi runta daa kuu sheego, xitaa dad badan looma dad badan looma baahnaba.
Ana waxaa is dhihi lahaa Big Moha in inta la keeno Maraykan.
Shan qof hadday isku imaato yah
Haa.
Qofkaas Soomaaliya jooga oo artista Maraykanka waxaa laga dhahaa fanaan iyo waxaas dhan isku dardar artista laa mugta artista kaa naqaana maa derbiga wax ku sawiraya maaha, macnaha magac guud waaye. Fanaaniinta ku jiraan adiga wax alaali wixii fanka iyo hidaha iyo waxaas ku tacalluqa, macnaha Maraykankana aad u jecel yahay waa arag.
Anaa hadda waxaa rabaa saddex fanaan inaa keeno.
Ko eh
Liil Baliil kow dheh, Big Moha iyo Dayax Dalnuurshe.
Big Baliil waa ninkaas culus waaye. Big Moha sidoo kale, yes.
Big Moha intii la keeno u qalayaan walaahi.
Asi Sharma Boy jidka da isku feeraan.
Aa, waddankaana isfeeri karo. Ama dadkaas dad walaalo waa, wiilal walaalo waaye, waxaas ma jiraan.
Iska kaftumaya labadaas nin aad iyo aad waa wada taageernaa. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar.
Aa, iyo Qadarkeeyow inuu intimaado.
Maya, Qadar Keyo iyo Dayax Dalnuurshe labadaas nin Maraykan ma rabaan, aan isaa maqlay.
Haye. Doorada ii raacay kulahaa.
Wareer waa Somali cowboy ah.
Haa.
Hay misla joogtiin hadda?
May, diyaaradda igu raadinayaa weli location.
Misol caadi ay waabinaysaa.
Maxayna umaleysaa?
Ninaad diyaarad igu raadinaya IGAD.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda dhanaa ogey asoo diyaarad igu raadinaya. Ummadda dhan isnaabka meel walba daacadnimadooda bay ii soo direen, ninkaan ku raadinaya.
Waa idin salaam horta dhammaantiin.
Adi ahaan maxaa kuu qorshaysan? Maxaa jeclaan lahayd America shaqa noocaa inaad qabato?
Ani horta run maalishay mise been?
Beennan iga ilaali, ani Idris Bee baan ahay.
Anina shaqeey ma jecli.
See u rabtaa marka, walaalay, marka?
Ani in la ii shaqeeyaa rabaa.
Kee waa kaas marka?
Oo lacagta la ii keena aa iska cuna tartiibteeda oo dalxiiso. Wallaahi been ma sheegaya. Nin lacagtiisa wato oo korsanaayo waa guursanaa ani.
Isbarmuutada inaa isaga cabtaa rabtaa jiifka.
Hadda Maraykan ma joogiyo. Lacag hadda ii imaanayso fadhi, lacag hadda ii imaanayo diyaar waayo.
Haye.
Bis walahi hadalkan xanuun waay.
Saaxiiba, fiiri, Maraykanka bilyaneerada adduunka horta dalkaanay joogaan. Adiga waxay waa la socotaa Bill Gates, Mark Zuckerberg iska dheh, Elon Musk. Waxaa la yaabay bilyaneerada Maraykanka joogo dhan naagooda way wada shaqeeyaan, xaasaskooda ilaa waqti xaadirkan way shaqeeyaan. Tii beer fasho, tii garden yar ku jirto, tii buug qorto, dad waxaa waaye soo kaco oo shaqeysto. Bas wale adduun qaldaraa soo gashay. Ani aan saaxiibaa dhahay, waa ogtahay Shaaruqaan oo kaa jeclaada camal aan kuu jeclaaday, laakiin hadalkaan raaligeli ka soo bixi. Bis wale hadalkaan xanuun waa raaligeli ka soo. Ani waxaa islahaa mataqaana, ani waxaa islahaa gabdhaha leesiyaasha Maraykanka Soomaalida xag iska dhig, gabar kahale arag holkar ah, gacmaheeda iyo lugaheeda iyo ku shaqaysanayso oo afkan TikTokan iyo balaayadan iyo dhinac xag uga bixi doonto aa magaalada soo gasha islahaa, oo Mrs War la dhaho, arigan kula u qubeynayso. Waxaa islahaa xaarka lo'da faraha la gelayso, digaagan dawacada iga laaysay, qof yacni ila garab geli doonto. War waxaa islahaa beertaas waa lagula geli doonaa. Miss War hadalkan markii igu soo taagereeyey beerka xanuunaan ku dhahay. Walaalay, hadalkan geli soo bixi, ani adaa isku dhicin. Bis wale ani adaa isku dhicin, maxkamadda isla tegi doonaa. Hadalkaan raaligelin ka soo bixi, saaxiibay. Qorax dhiciyaal jooga haddaa bad ka soo baxay. Bal fiiri, Ilaah idinku dhaariyey, qorax dhacaas fiiri. Hal mar maasha Allah soo qor. Haye abuu, cabsi cabsi xaafadda iga dambeysa horta, xaafadda intus saaxiib. Meeshaas habeenka lagu jiifaa, meeshaas habeenka lagu jiifaa. Qorax dhicin waa kaas, maasha Allah. Soo qorax dhac u qurux badan yahaa. Fiiri doomaha, fiirsa ugu soo baxayaan. Alxamdulilah, wax kala dhihi karna ma leh. Cirka waxaa umalaysaa kalar in la mariyey, kalar kalar cajiib wallahi. Man, this is pretty. But like nimiyahow, geedihii waa kuwaas. Cariishka aynu soo tusaa, cariish American, cariishka Amerikaanka iyo cabsida cabsida ee tahay aan soo tusaa. Hadda maadaama walaa kaftana uma inaad maqli kartaan in kale ma aqaano. Meeshaan hadda dawaca iyo kayooriya guuxaya gudahaasay ku jiraan. Cariishka waa kaas. Xilliga samarka dadka qoraayaasha iyo meelaha ku nastaan. Walaa kafta ma aha. Marka daaqadan u gembiyey ma seexdo. Qolkaan hadda qof seexda male, qolkaan ma jeeda waa mugdi, qof seexda male, saa ujeedaan. Keyga waa kaasa. Maxaa ujeedaa marka? Qorax dhici waa kaas. Soomaaliya meeshaas ku seexda, nin Soomaali ah. Duurkane waa kaas, asdhan waa wada duur jeeda. Habeenkii marka waa la kala shaqaystaa. Ana inaa meeshaas ku jirtana igu jirto, aan soo bixin habeenkii. Fiiriya, habeenkii meeshaas inaan ku jiro aanan soo bixin tana igu jirto. Maxaa yeelay hadda qoraxda waa sii dhacaysaa. Qoraxda mar hadday dhacdo, marka qaar waa qeylina, marka wax duubaya la yaabina, sababtoo waa isku difaacoyaa. Wakaas ninka xagguu seexdaa, duurkii wakaas waa qayqaylinayniyo. Qorax dhicina hee